Heesta ma garanaysa horta soo socota?
Muusiga daranaya wuxuu hordhac u yahay heestii hee Khadra Daahir.
Maan la sugnaa dadka mise waan soo sheegnaa?
May, hala sugnaa, hala sugnaa.
Ha.
Ka ururayo isu tagay dhammaan. Mogan karaa
mooye isaga.
Codka baxsan ee fanaanadii weyneyd ee Khadra Daahir Cige iyo weliba heesteedii dadka ururayo isku tegay dhammaan.
Isha sacabka mari dhan, isha sacabka mari.
Isha sacabka mari.
Hahe.
Qisada heestan ee asxaabtana daawanaysaa ee ku xidhan baraha Xasan Cige iyo weliba sidoo kale Daahir Cali ee sa tooska nooga daawanaysaa, saad awalba nooga barateen reactionadii iyo falcelintii heesaha qaarkood aan ka samayn jirnay. Maanta waxaan soo xulanay hees waaye waaye ah. Kolley dadka dambe heestan, dhalinyarada dambe kolley.
Kuwa kale de waxa koley haka dambe waxay rabaan inaad isha sacabka orod orod baxay maxay.
Dadkii hore heestan fahmayo.
Fankii Sharma Boy oo kale ayaa rabaan dadku.
Marka
Laakiin heesihii saxda ahaa ee maaragtay aanu naqaanay, inkastoo hore barnaamijkeenu heesta ku saabsan inuu heesta uun waan sii maraynaa un. Waxaanu kasii hadlaynaa wax kale. Ciyaarahan ka hadli doonaa.
Sax, haddii la yidhaahdo.
Haddii la yidhaahdo. Laakiin heestan alla naxariistay Cabdiqaadir Xirsi Yamyam, abwaan Soomaaliyeed, ayaa sameeyey. Maraykanku ku dhintay dabcan saan rajeynayo. Allah naxariisto. Laxankana waxaa saaray Axmed Gacayte, Allah naxariisto isaga laftigiisa, laxamiistar runtii qaali ahaa.
Inaan weli ku jecela weydi dadkaba qaar.
Heese fara badan buu dabcan qaaday, laxanaduna saaray ahayd. Marka heestan qisadana waxoogaa ka eregna siduu abwaanka ku warramay. Innagu waxaan abuurnay ma, laakiin abwaanka heesta Curiyey ee hal abuuray ee ku farayeelasay qoray ereyadeeda ayaa dabcan sheegay inay saaxiib yihiin oo jacayl helay ayoo nin weyna ayaa markaa u yimid abwaanka.
Siduu abwaanku sheegay.
Wuxuu uga sheekeeyey markaa jacaylka marka Nin weyn oo jacayl helay ayaa u yimid maaragtay abwaanka oo saaxiib ahaayeen.
Ninkii wanaa jacaylku ayaa u yimid.
Wuxuu uga warramay marka qisadii ku dhacday. Ninkii siduu qisada uga sheekeynayaba ilm baa ka soo yaacday marka.
Ninkii jacaylku hayay baa waxbuu adkaysan qaran kari
Waxbuu adkaysan waa abwaanku. Marka sheekadii looga sheekeynay intuu dhaafay buu u fiirsaday marka ilmada Oo saa u socoto, halka ku dhacayso wadnahan iyo dee dhulkan oo iyo beerkan iyo kelyahan oo lafahan iyo hilibkan iyo Maqaarkan ka sarreeya aanu jirin oo dhammaaday oo iskalatanka maaragtay jaamacadaha iyo cusbitaalada yaalla ee sawirka ah ee wada lafaha qandareeran.
Ninkan ku dhex jiraaba. Lahaynu jacayl ka saaray.
Marka wuxuu arkay, wuxuu fasirtay abwaanku ama sawirtay ilmadaasoo ku dhacaysa maaragtay Lafahaas ku dhacaysa.
Lafahaas.
Wuxuu isle dee ilmadaas hadday ku dhacdo lafahaas maaragtay ee Waxba lahayn, halis bay maaragtay dhacaysa.
Engegsan ee qallalay.
Markaa yay ku dhici ilmada dhinaca station sacabka marido halkaasay Ka timid.
ka timid. Alla nin inuu jacayl helay.
Nin weyn oo jecel helana dee Allah Hawshiisu ma yara.
Allah.
Wuxuu u baahan yahay maaragtay dee nidaam kale u baahan yahay in lagu xalliyo hawshiisa. Marka heesta dabcan dee dawadaasay halkaasay ku soo baxday.
Halkaasay
Dee waatan wax baan sidaa kula soo hortay maad iga aqbali waa iyadoo de marka qofkii haddana loo sii wada ahaa maaragtay ay ku socotay sheekada leeyahay maaragtay dee guddoon ubaxan.
Ubax baan sidnaaye.
Hahe.
Waa tahay heestaasi.
Inta haddaan ku dhaafnaystaye, bal habeen dambe ciyaaraa dhici doona.
Galka la iskala baxaya.
Ciyaarahana waxaan rabnaa kulley inaan ka sheekeyno oon barnaamij kalo gooni aan ka sameyno, balse in yar hordhaca, hahe.
In yar hordhacan Habeen dambe 10-ka iyo 3-da habeenimee damba laba ciyaarood baa lasoo gabagabayn, laba koob baa lasoo gabagabayn doonaa, Copa America iyo Euro 2020 oo coronavirus darteed sababtiisa dib loogu dhigay 2020 inuu dhacay ahayd. Waqti badan yaan inaan qaadan. Talyaaniga iyo Ingiriiska oo 55 sano xaggan yimiday.
55 sano markii ugu horreysay.
55 sano, 1966-kii ugu dambeysay inuu fagaara halkan fagaarahan oo kale oo yimaado.
Boris Johnson waaga muna jirma male ra'iisul wasaare.
Ma jirin baan u malaynayaa.
Waa dhici kartaa.
Wembley buu ku ciyaari doonaa, waa garoonkoogii. Talyaanigu kulankii hore Belgium ka soo badinaya waxay kusoo qoreen boodhadh oo koob gurigiinu yaalla waana ka qaadi doonaa.
Oh my God.
Waa Talyaanigana waan gelin doonaa, ereya saasay isticmaalayeen. Waxaa kaloo iyaduna jiri doonta Neymar iyo Messi.
Ciyaarta laakiin dee saddexda habeenimo xilli aan la soo jeedi karin.
Xillaa raggii wixii dee taageerayaasha labadan nin kolley way gaari doonaan. Way sugi doonaan. Marka ciyaartaas ay dhici doonto, Xasan Cigow, Messi iyo waxaan ku horeyn doonaa nimankii Neymar.
Horta Neymar anigu waxaan taageero ahaa markuu Barca ka ciyaari jiray, ay ahaayeen weerarkii saddexaflaha ee MSN la odhan jiray, Messi, Suarez, Neymar la odhan jiray.
Saddex El Clasico looga dambeynay.
Ee kubadda markay saa u ordaan la moodi jiray daadkii maaragtay ee xumbuli mu ahaa, daad weyn oo intuu
Xumbuli qaadi jiray, waree Jabuuti waa xumbuli weyn.
Daad weyn oo intuu meelahan ka tegay ilaa Ethiopia ilaa intuu ka tegay saa u galay.
Wuxuu sii maraba sii qaaday.
Ahey ayay ahaa. Marka difaacyada faraha badan la aad ba u khalkhalin jireen. Ninka waagu halkaa tagay baa ugu dambeysay. Sababta u tagayna waxaa ahayd harka Lionel Messi ma hoos joogi kara ee maaragtay aan meel aan shidan karo maqaaxi aniga i camiran aan maaragtay waxaysto. Maqaaxidiisu marka waxay noqotay PSG, kooxda Faransa ee uu iska leeyahay maalqabeenka Carbeed.
Carbeed.
Ahey, oo kooxaha lacagta ugu weyn adduunka ku fadhiya kamid ah, ahey, dollarka iyo euro.
Lacagta. Ramos bay qaateen iminkana say doonaan ka yeelaan.
Ahey. Marka ninkaas kolley waa nin ciyaaryahan fiican baa. Sababtu tagay waxaa inuu koob bilado caalami helo, balse intaan ka ognahay wax bilad caalamiya Weli ma hayo.
weli ma hayo.
Balse Messi oo isaguna Messi hal cilad baa haysato.
Xagga xulka abaar ka haysan.
Xagga xulka qaranka ayay abaari ka haysataa oo xulkii dhannaa ee uu kasoo jeedo uu matalayay dee koob muuna qaadin. Ha, isaguna champion buu qaaday, La Liga buu qaaday, Copa del Rey buu qaaday, Balaijin buu qaaday. Isaguna abaalmarino shakhsiyaad oo fara badan iyo goolal fara badan oo annaan shaqo kule buu dhaliyey.
Iyo keentay.
Laakiin qarankii markay gaadho laba jeer, saddex jeer final buu keenay mar 2014-kii iyo laba jeer oo kale rajeynayay inuu America Laba keenay.
Copa Americadana mar buu keenay.
Marka dee final wuu imanaya, laakiin koobkii buuna qaadin.
Xagga nasiibka aad u liitaa.
Marka haa, xaggaas uga liitaa. Marka taasi waxay keentay marka in dee ninkii la yidhahdo su'aal la geliyo
Messi.
Kartidiisa ciyaaryahano la yidhahdo waa sababtu waa maxay ninkan saas u ah ee saa u dhisan ee guulaha waaweyn ka soo hoyay Iyo championkiiba maxaa hortaagan oo haysta?
Waxaas oo mucjisada la yidhaahdo.
Marka su-aashaasuu rabaa, maadaama hadda ay kasii dhowdahay oo xilliga ciyaaraha ka fadhiisan lahaana ay dhowdahay, koobkana inuu soo mari doono ninka aan la hubin, marka inuu maaragtay iminka uu guul ku dhamaysto ayuu rabaa Neymar isagoo ready.
Waqti fadhiisan u dhowdahay. Isagu waa koob adduun, waa koob xulka qaranka waa la qaaday.
Waa la qaaday, haa. Marka Messi wey ninkay talada ku caddahay oo hadda indhahoo dhan ay saaran yihiin habeen dambe. Ingiriiskuna saa sheegtay dee rag waa fiican buu haystaa, Harry Kane iyo Sterling iyo Rashford iyo Hadda yar generation fiican oo raggii Rooney oo kale, inkastayna dee ayna weli gaadhin halkii raggaasi gaadheen oo soo kubada u laageen, haddana ciyaarahan dambe markaan eegno ciyaartii ugu dambeysay ay finalka ku imanayeen inay tii ka horreysaba dabcan si fiican bay maaragtay u dheelayeen bay ahayd.
Da'yar cusub.
Marka ciyaarahan oo wata xogahoogii oo dhammaystiran barnaamij dambe aan ku samayn doonaa.
Oo barnaamijyada dambe ku
Maxaa cusub oo kale?
Waxaa cusub Ramos oo PSG ka degay, Haaland oo isagana Chelsea looga yeerayo, 135 milyan bay leeyahay maalqabeenkii reer Russia inuu duldhigi doono xidigan. Thomas wuxuu leeyahay weerar halis badan oo Pep Guardiola iyo Klopp aan kula dagaalam Ayaan soo wadaa buu leeyahay.
tartamo.
Yurugida madaxa dheeraa madaxan kubadda ku dhalin isagana San Siro looga yeerayaa isagana oo halkaas looga yeerayaa. Marka insha Allah waan soo gudbin doonaa xogaha kale oo iyaguna dhammaystiran.
Xasan Cige Channel iyo Daahir Cali, kaameradii Axmed Mahdi.